Ururka Horseed Forum oo ka shaqeeya taageerada goobaha lagu barto Qur-aanka Kariimka ah iyo masaajidada ayaa gaadhsiiyey kutubta Qur-aanka Kariimka iyo agabka nadaafadda kaamka barakacayaasha 18-ka Mey ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ururka Horseed Forum, Xamse Jaqle, iyo Kays oo ka mid a mas-uuliyiinta ururkaasi ayaa ka waramay taageerada hiilka diinta ee uu ka shaqeeyo ururkoodu.
Arrimahan iminka bilow nooma aha. Forumkaygan hore u soo jiray, horaan u soo shaqayn jirnay, meelo badanna waxbaan ka soo qabanay nidaamka alle. Meelaha waxaa ka mid a waqooyiga gobolka iyo hawdka gobolkaba waanu tagnay, wax badan baanu gaadhsiinay. Forumkayga wuxuu ka shaqeeyaa koruqaadida arrimaha diinta iyo wacyigelinta qaadka iyo mukhaadaraadka. Dee Ilaahay waana waafajiyo wax wanaagsanoo dee khayr leh oo kalaamkii Ilaahay ugu sarreeyo baanu horta marka hore ka shaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududaydiyo uuna naga yeelo kuwii u adeegay diinta iyo kalaamka Ilaahay. Forumkayaga waa dhallinyarada mutadawiciintaas u tagtay. Waxaanu jeebkayga ka soo helno aanu isu geegeyno, aanu iska soo jarjarno waxayna soo galaa iyo dad mutadawiciina marmarka qaar waxna noo dhidhiiba ayoo oo khayrka jecel ayuunbaa wax ayagaasi ku saabsan yahay. Meel kalena waxba kama helno.
Waxa weeye urur ka kooban dhallinyaro runtii waddanka joogta iyo kuwa waddamada jaarka jooga intaba. Dhallinyaradaas waxay isku bahaysteen runtii bal inay doorka bulshada ku leeyihiin ka qayb qaataan. Bulshadii markaanu eegnay doorka awooddayada isku eegnay iyo waxaanu qaban karno, waxay noqotay runtii inaanu bal xagga diinta wixii aanu ka qaban karno ka qabanno. Maanta hanti baanu idiin sidnaa. Marka la eego waa buuranta, waa kalaamkii Ilaahay weeye, laakiin sidii waaraadadii loo bartay ma aha, laakiin wixii adduunka ugu qaalisanaa kitaab Qur-aanka Kariimka weeye. Waxaanu runtii ka shaqaynaa oo runtii bulshada ku wacyigelinaa inay runtii Qur-aankii bartaan oo runtii diinta runtii sidii loo baran lahaa fologeed la qabto. Waxaanu idiin sidnaa runtii masaajidada in la daryeelo oo runtii nadaafadii masaajidada, iskoobayaashii hadday tahay iyo hadday tahay runtii kutubtii Qur-aanka Kariimka ahayd iyo kaldhadii intaba inaan runtii masaajidada geyno. Ma aha urur dowlad gacanta ku haya ama ay ka dambayso, ma aha urur maxalli oo khayri ana nagama dambeeyo. Wixii jeebkayga ku jiray baanu u tashanay, isnina roolka qura bulshada kaga beegan wixii aad ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata.
Xubno ka mid a guddida iyo odayaasha kaamka 18-ka Mey ayaa ururka Horseed Forum iyaguna uga mahadnaqay kaalmadan uu soo gaadhsiiyey.
Waad ku mahadsantihiin. Anigoo ku hadlaya afkii xaafadda, guddoomiyaha xaafadda 18 May, waad ka guddoominay. Waxaan se idiin sheegaynaa, waxaa halkan noogu yimaada dad badan oo waxqabadkoodu dee kiinu uu ka habboon yahay, waayo waxqabadkiinu wuxuu ku salaysan yahay nolosha asaasiga diinigaha, waana wax Ilaahay lagu mahadnaqo oo laydinku taageero.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu soo gaadhay muddadaa sanadka ee halkan la oolaa agab aan hore noo soo gaadhin oo noo soo yani walaalahayga islaamka ahi ay noogu soo deeqeen ee Horseed Forum. Waxa weeyaan agabka waxa ugu horreeya ugu weyn waxa weeyaan kutubtii ayaa ugu weyn munasalka ahaa. Halkaa aminka aanu joogna waa masaajidkii waxa weeyaan xaafadda. Hore umay dhicin in masaajidka waxa weeyaan tacaawunkaas waxa weeyaan la keeno, hore umay dhicin. Waanu idinka guddoonnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Agab kalena wuu weheliyaa kutubtaas oo fara badan oo saamuuntii iyo waxa weye agab kale masaajidka ay ka mid tahay. Halkaa ka soo saarteen waxaan idinku waxa weye Ilaahay aanu idinku baryaynaa inuu bedelkeedu khayr qaba Ilaahay idin siiyo.
Qalabkii ay noo keeneen waanu ka guddoonnay, waanu haynaa. Xagga diinta wax lagu horkaco oo loo kaco xagga diinta ugu fiican.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.